Qurba joogu maanta waxay rajaynayaan in dowlad iyo mucaarad cid waliba dib u fadhiisato, in go-aan khayr layda ka soo baxo oo guurtada ka soo baxo, madaxweynaha ka soo baxo, qolada mucaaradka ka soo baxo. Maana dhan waliba eed bay leedahay, dhan walibana waxaa laga doonayaa xadhigga. Waxaa ninka Cabdicasiis la odhan jiray ee boqorka Sacuudi Arabia ayaa inamadiisu markuu la dardaarmay, boqorka saabana marka la boqor ayay dardaarankaasi bay u sheegaan. Wuxuu yidhi: "Xadhig baa idiin dhexeeya adig iyo shacbiga. Xadhigaa shacbigu mar bay jiidanayaan, markay jiitaan u sii daayaanu xadhigu goyna, markay kaa yaro jiitaana adiguna soo jiido, laakiin xadhigaa idinka dhexeeya adinka iyo shacbiga waa inaanu goyn." Markaa mucaarid iyo muxaafid ba xadhigaasi waa xadhigii shacbiga. Shacbiga ayaanay xadhigaasi haniyad jabinina. Guul baan inoo rajaynayaa, mustaqbal fiican baan inoo rajaynayaa. Muusena waa u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay hawshaasi ha u fududeeyo, Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay subxaanahu watacaala kor ha u qaado magaciisa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
De waxba kama tegin. Nimankii waa dhameeyeen.
Way noo socotaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم يا ربي لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، وأصلي وأسلم على سيد الخلق وحبيب الحق سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته. Odayaashu way dhameeyeen reerka Adhif sheekada inteedii, miisaankeedii iyagaa yidhi. Wax dambaan ugu noqdaa oo badani ma yaaliin. Halkaa mikrofoonada ka dhaca qabyaalad baa la isugu iman jiray, laakiin halkan waa magaalo ahaan dhan weeye Somaliland, cidina aanay ka maqnayn. Muhiimadduna waa komishinka qaranka guud ahaanba. Halka maanta ay ku soo baxeen, sidii Axmed Xasan taabtay, waa meel muhiim oo xasaasi ah. Komishinka guud ahaanba waxaanu rajaynaynaa guul wanaagsan, inay iskaashadaan oo wax wada qabsadaan oo isku aragti noqdaan, oo iyagu wax kastoo khilaafa iyagaa xalilaya ee qof kastoo muwaadina ay ilaaliyaan. Iyana waxbay xaq u leeyihiin, waxbay xaq loogu leeyahay. Iyagu waxay xaq u leeyihiin wax alaali waxay u baahan yihiin dowladdu inay u fududayso oo loo dhammeeyo. Iyana wax xaq loogu leeyahay inay qof kastoo muwaadina codkiisa ilaaliyaan halka uu dhigay oo cadaalad ku shaqeeyaan. Intaas guud ahaan komishinkaan leeyahay. Hadalka baadisi wuu dhammaaday. Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, aabihii Xasan Xaaji, Allah naxariistee, wuxuu ahaa odayga laga dambeeya magaalada tan. Markay isu soo taagto Xasan Xaaji Yuusuf kelmaddiisa isagunbaa xaq iyo baadilka kala saari jiray. Muuse, halkii aabbahaa maray ayaan kuu rajaynaynaa, dardaarankiisii sida Axmed yidhi ayaan ku siinaynaa. Halkan ma taallo congratulation, ma yaallo. Waxa yaallo waxa weeyaan counseling, tala taalla. Dariiq dheer oo miisaan leh ayaad madax u tahay. Horta adiga iyo ragga kula shaqaynaya waa inaad isku daydaa inaad wada noolaataan oo aad wada shaqaysaan oo aan adna cidi ku lahayn, iyagana aan cidi lahayne, dadka Somaliland dadkii mathelaya, qaranka mathelaya ay tahay. Macnaha qarannimadu qofka shaksiga waa ku waajib, ka shaqaalaha waa ku waajib, komishinka qaranka waa ku waajib, madaxweynaha waa ku waajib. Qarannimadaasaa noo ilaalinaysa Somaliland deeqaysa. Wax badanoo kale ma jirto. Waxaanu kugu idinku ducaynaynaa dhammaantiin, adiga gaar ahaana, in Ilaahay khayr iyo wanaag kula kulan siiyo, magacaaga hagaaj kor u qaado, kii cadaaladda iyo sinaanta ku shaqeeya Alla kaa dhigo. Halkaasaad ku gaari karaysaa raadkii faamligaagu ahaa aad ku sugnaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Runtii waa maanta waa inoo farxad. Qadadii baa la bilaabay, laba qaybood baanu ka dhigan.